بسم الله الرحمن الرحيم. Our host MCA, Mr. Abu, Chief Officer our road, our county commander, our OCPD, wazee wote wako hapa, wa vijana, salaamu alaikum. Midda ugu hore, Allah mahad iska leh, Allihii meeshan iskugu kay keene oon ku daafurhayno meeshan sida quraxda le loo hagaajiyey oo la dhaho Bule Sport Center. Runtii meeshan markaan fiiriyey, ninka walaalkayne qarash badanna uu ka galay, meel si fiican loo agaasime, loo hagaajiye, loo qurxiye wey. Marka waan u hambalyayayaa asaga iyo reer Burburis. Waxaan leenahay meeshan ha noqoto meesha lagu nasto, lagu nagaado, lagu faa'iido, dhallinyarada maaragtay ay ku faa'iidaan, ay exercise fara badan ku sameeyaan, isku bartaan, waxyaalaha xunna ay oga dhex baxaan. Marka insha Allahu tacaala meeshan Allah ha barakeeyo aan leenahay. Midda labaad, dhallinyarada kale oo maaragtay Gaarisa degan waxaan leenahay kudeeda Buule. Buule waa nin dhallinyaro isqaame oo meeshan maalgeliyey, asagaa hagaajistay. Marka meeshan egi laga soo tago dhallinyarada inay ku almiinteeyaan, ku ciyaaraan, waxaa u malaynaya shaqa abuur fara badan ayaa meeshan ka dhici. Dad badanaa shaqo ka heli, lacag ka qaadani, mishaar ka qaadan doonaa. Marka Buule waa ku mahadsan tahay. Anoo ku hadlahayo afka dowladdii Garissa County Government, waa ku mahadsan tahay. Dhallinyarada kalena waxaan leenahay Buule kudeeda. Waktigii la dhihi jiray dowladda shaqo laga suga waa laga soo tagay. Berigaa wakti way ahayd. Ummad dhanna dowlad ma wada shaqaalayn karto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dhallinyarada inay shaqo abuur sameeyaan, ha isku dayaan. Midda labaad, waxaan baaq u dirhayaa dadka kale, Soomaalida kale, adduunka dacaladiisa meelaha ku nool, meel kasta ay joogaanba, ama maarag Kenya gudaheed ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Garis, imaada, maalgashada, shaqo abuur sameeya. Wax alla wixii investment oo haasiin, ama beecshara ha ahaato ama mashruuc kale ha ahaado, ku soo dhowaada, imaada. Magaaladan waa magaalo nabadgelyo fara badan leh. Waa aragteen hadda county commander of police aa nala socdaa, OCPD aa joogaa, labadooda lobolno macawiisiya iska qabaan. Aniga hadda maanta hadda halkan ila hadlayo security ilama socdo. Marka waa magaalo maaragtay aad nabadgelye maaragtay u leh. Runtii taasna maxaa ku ammaanan bulshada iyo dadweynaha Garis oo odayaasha horkacayaan, dhallinyarada horkacayaan. Waadna ku mahadsantihiin, waan igu mahadnaqaynaa sida dhiiragelin leh iyo fiican aad ooga shaqaysiin nabadgelyada magaalada. Arrintaasna horaan usii wadno, annaka dowladdiina waan idin garab taagana insha Allahu tacaala. Had iyo jeerba ma aqbali karno in nabadgelyadii magaaladan qalqal la geliyo. Nimankan ciidanka eh oo maaragtay arrimaha nabadgelyada ka shaqeeyaan waxay haastaan instruction oo la leeyahay magaaladan in yar oo maaragtay insecurity hadday dareemaan inay gacan bir leh ku qabtaan, ama dhallinyaro toorrii wadato ha ahaato ama dad kale oo magaalada nabadgelyada qalqalgelinaya ha ahaato, insha Allahu tacaala inay gacan bir leh ku qabtaan ayaa maaragtay amar ay ku haastaan. Midda saddexaad, aniga hadda caawa waan ku faraxsanahay inaan halkan imaado. Waxaana arrintaas xoog iga saaray inaan halkan imaado MCA-giina walaalkeen Abu, oo run ahaantii gurigayga xoog iga soo bixi dhehe makaa tegayna bixi.
Marka uu ku mahadsan yahay inuu halkan i keeno. Markaan imaaday, dhiirigelin fara badan iyo maaragtay waxaan dareemay iyo farax weyn. Reer Galbeed, ku fara adkaada MCA-giin. Ninka nin dhalinyaro eh oo firfircoon oo maaragtay shaqo badanna habeena dharaar anigoo governorga una kor taagan wuxuu leeyahay, Galbeed sidan way, meeshan biyo ma laha, meeshan maaragtay jidka saan way, halkan saan way, ilmaha bursary-gooda aaway, aaway Bula Madiina isbitaalkeedii, kan wax fara badan, jidkii inta ay aaway. Marka nin dhalinyaro oo firfircoon ay haysatiin, markaa ku fara adkaada. Middaas labaad, ninkan nin dhalinyaro way, 5 sana aad soo doorateen, haddaad haddana dirtiin meeluu aaday kale ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardaaran aan maybe ama advice aan bixinay inaad ku soo celisiin si uu shaqadan u hayo shaqo ka sii fiican ugu qabto. Bwana County Commander na OCPD, mimi nasema leo nimekuja hapa bila security. Saa hii inaelekea saa 4 usiku, nimetembea kwangu, nimekuja na private vehicle, sina askari. So tunasema hii nchi, hii mji is a very peaceful town, na tunasema watu wote dunia hii wakuje hapa Garissa na walete investment zao hapa Garissa, kama wako ndani ya Kenya ama hata wako nje ya Kenya. Nabadgelyada aad baa looga shaqeeyey. Marka insha Allahu tacaala dhallinyaradana waxaan leenahay ka fogaada waxyaalaha xun. Shaqadiina ha ahaato inaad cilmi baratiin iyo inaad maaragtay meelaha ciyaaraha iyo maaragtay almiintada iyo exercise-ka iskugu imaatiin si aad caafimaadkiina iyo jirkiina ooga shaqaysiin. Annaga waxaan ugu badan dhalinyaro fara badan oo maaragtay meelaha iska taagan. Marka taasna aan ka waantoonno, nabadgelyadana ka shaqeeya, waxyaalaha drugska iyo maaragtay fafoolxunna aan ka fogaano, wax dan oo ku jiro ma laha. Midda ugu dambeyso, waxyaalo fara badan oo laga hayo waa jirtaa Galbeed. Waddada waa aragteen oo Madiina, Bula Madiina marayso, saay ahayd markay uu Governor Nadiif soo gelay iyo hadda sayto waa kaafi oo kala dheeri sooma. Biyaha meeshan waan ogahay biyo la'aanaa jirtaa Burburis, laakiin plan ba may lahayn, hataa piping ma qabto areaga. Marka plankii hadda waan la imaanay, waa la sameeyey. Mar dhow insha Allahu tacaala governorga halkan imaan doonaa, waana launch garayn doonaa biyihii Burburiska insha Allahu tacaala. Midda labeeso, waxaan hadda aan ka hadlayno caaw oo halkan aan taagannahay Burburis Police Station, siduu county commanderga idiin sheegay iyo OCPD-ga iyo MCA-gaba, contractorga site-kuu joogaa, uu dhisay masquulo, uu dhisay taangiyaal, uu sameeyey perimeter wallkii la sameeyey. Insha Allahu tacaala guryihii oo askarta seexanaysana waa la dhisi hadduu Ilahay maya dhihin. Shaqadaas shaqo county leedo ma aha, county ma laha, waa national government function. Laakiin governorga muxuu u arkay maadaama dadkii la serve garayn yahay isla yihiin uun isla dadkii, wax badan oo national government ay shaqadeeda in ay qabato, annaga waxaan dhahnay ma sugayno, dadkan usii qabanayna. Marka taasna governorga uu ku ammaanan yahay, ku nasano uu ka dhisay police station Burburisana shaqadeeda way socotaa. Marka insha Allahu tacaala waanan imaanayna insha Allahu tacaala maalintii la furaayo Burburis Police Station. Dadweynahana waxaan leenahay programkaas iyo projectkaas garab istaaga, hana la support gareeyo. Midda ay ugu dambeeyo, waxaan rabaa dowladdana usoo duceysiin. Dowlad lama habaaro, waa loo duceeyaa. Haddii la habaaro dadka madaxda, habaarka dadka ay kula soo dhex noqonayo. Marka Ilaahay inuu jidka tooso ku toosiyo la dhahaa, waa loo duceeyaa. Marka noo soo duceeya, Governor Nadiif noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Asaga hadda waqtigiisii dee second term uu dhammaysanayaa. Marka talo fara badanaa jirtaa, taladaas fara badan insha Allahu tacaala inaan shaqadaas dadka hor u sii wad lahaa Ilaahay naga dhigo. Bal faatixada noo soo mara annakana insha Allahu tacaala. Si gavana amefanya kazi nzuri, si amejenga sana hii mji yetu ya Garissa. Sasa yeye akimaliza term zake mbili, sisi mavijana tuko tayari kuendeleza from whatever he has done so that we complete his legacy. Insha Allahu tacaala intaasaan iga dayni.
Anigu dhaafi faatixada noo soo mara. Waadna mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh.